Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Ujeedada wafdiga wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta hay'adaha samafalka ay u tageen degmada Waajid ayaa waxaa lagu sheegay sidii ay uga jawaabi lahaayeen baahiyaha ay qabaan dadka ku nool degmada Waajid iyo deegaanada hoostaga degmadaasi, kuwaas oo ku jira nolol midii ugu liidatay oo ay geliyeen ururka Al-Shabaab kadib markii la go'doomiyey dhammaan degmada iyo wadooyinkii soo galayay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay maanta kulamo ay la qaataan mas'uuliyiinta degmada Waajid, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmadaasi, kalana hadli doonaan xaaladda bini'aadanimo iyo tan baahiyaha ay ka jira degmadaasi.
Waxaan soo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed. Wafdigaasoo isugu jiray hay'adaha caalamiga, hay'adaha internationalka iyo local NGO-yada iyo UN-ka dhammaan. Wafdiga asagaa maantayto degmada Waajid nagu soo booqday. Sidaa arkayseenba, dadka waxaan soo booqanaynay kaamamka iyo dadka tabaalaysan, dadka go'doonka ku jiray, dadka dhibaataysan, dadkan reer Bakool, khaasatan degmada Waajid, jidadkana ay ka xiran yihiin oo dhibaatadu sanadadii ugu dambeysay ay saameysay abaaraha iyo Shabaabka soo oryanahayo iyo coronaviruskii oo gaabka ay hay'adaha galeen darteed, dadkan oo gargaarka u baahnaa. Kheyr Allah siiyo wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed, Wasiir Caruush, ayaa maantayto maalmihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafayba arrimahan ka shaqaynayay, asagaa hogaaminayay, asagaa maantaytona wafdigaas uu hogaaminayaana meeshan ugu soo gaaray. Alxamdulilah, si wanaagsan baana kolley kormeerkii iyo xaaladihii loo yimid ay u qabsoomeen. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in oo gargaar deg deg ah.
Kan wuxuu ahaa inaan xaaladda nolosha dadka u kuurgalno. Waxay ahayd codsi iyo casuumaad uu noo sameeyey guddoomiyaha degmada oo la soo marsiiyey madaxweynaheenna, oo aad noogu dhiirigeliyey in arrimaha dadka noloshooda si hoose loola socdo, maadaama xaaladaha bini'aadnimada ay aad u sii adkaanayaan. Maanta magaaladan waxaan ku aragnay xaalad aad u adagaan ku aragnay, waa waxaan ogeyn, laakiin dhehna waxaan ku aragnay run ahaantii waa ka sii adag tahay wixii aan marka hore fikirka aan haysanay. Annagoo xaaladda degmadan Waajid si gaar ah labadii bilow u dambeysaba si gaar ishu u haynay, khayldhaan u wadnay, laakiin maanta xaaladda aragnay aniga iyo wafdiga la socda waa ay ka adag tahay waxyaalihii aan filaynay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo shaqada ka wada, sida wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, barnaamijka Baxnaano oo hadda gabagaba ah oo cusboonaysiin u socota. Barnaamijkaas aadaa loogu baahan yahay in dib loo cusboonaysiiyo Baxnaano. Barnaamijkaas dadkana aaday uga mahad celiyeen faa'iideen barnaamijkaas oo barnaamijka WFP ay fuliso. Waxyaalo badan, shaqooyin badan oo wasaaradaha iyo hay'adaha ka hayaan meeshana maanta waa soo aragnay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa kale u mahad celiya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta, ayagana run ahaantii arrimahan aad noogala shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo fariinta ay ii dhiibeen reer Waajid. Insha Allah waa u gudbinaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Culayska jira ay fariintii u gudbeen waa gaarsiinaa. Waxaan idin ballan qaadaa in wasaaradda gargaarka hawshii aan gobol degmadan u haynay iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed inaan sii labalaabayno.
Waajid ayaa ka jira sare u kaca xooggan oo ku aadan qiimaha la kala siisto cunnada qutul-daruuriga, taasoo sabab u ah go'doonka ku jirta degmada iyo xirnaanshaha dhammaan waddooyinka soo galayay Waajid oo ay xireen ururka Al-Shabaab. Mana jiro wax ganacsi oo dhanka waddada ah oo gala degmadaasi marka laga reebo bishii hal mar oo diyaaradii waxyar ku geyso degmada. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.